Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta waxaa soo maray afar wasiir baa soo maray. Waa wasiirkii koobaad ee nagala soo qayb galaa qalinjabinta Maxadka Daar Mustafa.
Macallimiintiinnii sharafta lahayd ee karaamada lahayd ee maanta halkaa idin soo gaadhsiisay, ee Ilaahay u sikhiray, ee halkaa maanta idin soo gaadhsiisay, waxaan leeyahay jasaakallah khayr.
Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa cilmigaa barateenna. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa xaflad ballaadhan oo sagootina loogu qabtay dufcaddii lixaad ee ka baxda maxadka Daarul Mustafa ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Baashe, salaadiinta dhaqanka, culimo, siyaasiyiin iyo marti sharaf. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlo iyagu hadalka iska daba qaatay kana sheekeeyey marxaladaha uu soo maray maxadka Daarul Mustafa ee Sheekh Maxamuud oo ah maamulaha guud ee maxadka iyo Sheekh Khaalid.
Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa ardayda sharafta badan leh. Wax la isugu hambalyeeyo oo waxa weeyaan la isku dhiirigeliyo oo faraxtida lala wada qaybsado, waxa ugu qiimaha badan leh da'yarteennaa sharafta badan leh, Ilaahay kitaabkiisa baratay, ee culumtii diinta baratay, ee diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtiga ku bixisay. Fadligaa Ilaahay waxa weeyaan waa cilmiga diiniga ay maanta u fadhino ee aad soo barateen ee aad baran doontaan. Waan idinkula faraxsannahay sidaa Ilaahay uu tilmaamay, raxmaddu waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Cilmiga diiniga ah ee qofku uu barto sharafta waa la gorgelaya. Haddaad diinta si fiican uga shaqaysayna, sharaftaada weligaa way joogaysaa. Waa cizi waaraya oo meel ugu gabagaboobo aan lahayn.
Waxaa maxadka la aasaasay ama la furay 17-kii, 2017-kii ayaa si rasmiya looga furay Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadiisa Hargeysa. Waxa uu maanta maxadku ku fiday gobollada Jamhuuriyadda Somaliland intooda badan iyo weliba deegaanada kale ee jaarkaynala ah, sida Kililka Shanaad qaybo ka mid ah, taasoo maxadka hadda ay noo furan yihiin 18 farac ay noo furan yihiin biidni Illahi tacaala. Waxaa maanta halkan ku qalin jebinaya dufco ka mida dufcooyinka ugu qiimaha badnaa, dufcadaasoo ka kooban 86 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, oo 28-na ay gabdho yihiin, 58-na ay wiilal yihiin, ayaa dufcadan maanta ka qalin jebin ku qalin bedelanaya oo u wareegaya qaybihii kasii sarreeyey macadka ee waxbarashada. Lixdaa dufcadood ee aynu soo galnay wasaaradda diinta awqaafta waxaa soo maray afar wasiir baa soo maray. Waa wasiirkii koobaad ee nagala soo qayb galaa qalinjabinta maxadka Daar Mustafa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, sacaadatu wasiir. Ilaahay subxana wa tacala ha ku barakeeyo.
Intaasi kadibna waxaa iyagu hadalka iska daba qaatay salaadiinta, siyaasiyiinta iyo marti sharafta ka soo qayb gashay madasha qalinjibinta oo iyagu dhammaantood u hambeliyey ardayda dhammaysatay maxadkaasi.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda qiimaha badan ee maanta qalin jabisay ee aynu xafladooda joogno, oo aan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwii iyaguna ku intifaaca cilmiga ay barteen, dalkooda iyo ummaddooduna ay ku reeyaan Allah idinka dhigo. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa muxuu ahaayey waalidiinta qiimaha badan ee halkan soo gaadhsiiyey carruurtoodii maanta in la isugu yimaado qalinjabintooda iyo mustaqbalkooda ifaya. Waxaan kusoo gebagabaynayaa macallimiinta iyo maamulka qiimaha badan ee ka qayb qaatay inay bulshadooda horumariyaan, inay dhalinyaradooda maskaxdooda koriyaan, inay baraan kitaabka Ilaahay iyo qiyamka Islaamka, siday u muxuu ahaye ay u anfacaan mustaqbalkooda, ka waalidkooda iyo ka dalkaba.
Waan idin hambalyaynayaa, waxaana idin leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa qur-aankii aad barateen, axaadiistii aad barateen, cilmigii weynaa ee barateen ee ummaddan iyo dalkanba u barateen in Ilaahay idinku anfaco. Waxaan mar labaad iyagana u ducaynayaa waalidkii idin soo tabcay ee intaa idin daba taagnaa. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idin saaro. Waxaan marka saddexaad u ducaynayaa macallimiintiinnii sharafta lahayd ee karaamada lahayd ee maanta halkaa idin soo gaadhsiisay ee Ilaahay u sikhiray.
Ee halkaa maanta idin soo gaarsiisay, waxaan leeyahay jasaakallah khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka macalimin Ilaahay ha idiin saaro.
Ilaahi subxaana wa tacaala dee bini aadanka wuxuu u abuuray cibaadadiisa, waxaana ugu qaalisan cidda ka shaqaynaysa shareecada Islaamka. Shaqada la qabto, shaqadii ugu mudnayd baa Ilaahay idiin dooray oo ah dacwadda inaynu gudbino. Waxaana ammaan inoogu filan inaynu hayno shaqadii ambiyada oo maanta wasiirkeena inay dhex fadhiyo. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa dowladdeena cusub iyo wasiirkeena cusubba in Ilaahay xilka u fududeeyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala balaayada hareeraha uu inaga dameeyo.
Tacliinta marka la dhiganayo way dhib badan tahay, iskaashi bay ku timaadaa ardaygii, waalidkii iyo macallinkii. Waxaan aada ugu faraxsanaan umahadnaqanayaa daayar dhalinyaro oo isxilqaantay oo dalka meel kasta jooga inay macadadan iyo diinta u dadaaleen, laakiin nasiib wanaag waxay tabi jireen garab qabashay tabi jireen.
Ardadu marka ay joogaan madrasada ee casharka loo dhigo, haddii marka guryaha ay tagaan aan lagu imtixaamin, waalidku aanu awood badan ku bixin, ilmahaasi noqon maayo ilmo waxbarta. Marka dadaalkan marka carruurtan halkan fadhida waxay ka turjumaysaa marka waalidku dadaalka uu ku bixiyay ay ka turjumaysaa.
Haddaad aragto waxbarasho hirgashay, afar qolo ayaa iska kaashaday oo maaragtay mid waliba dadaalka sameeyey: maamulka, macallimiinta, ardayda, waalidiinta. Afartaa qaybood markay qolo walba halkeeda guntiga dhiisha iskaga dhigto ayay waxbarashadu hana qaada. Afarta qayboodba maanta waan u mahadnaqayaa, aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dambeyn munaasabadda ayaa waxaa soo xidhay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Baashi.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan bilan ee boqoran ee lagu maamuusayo ardaydan dhallinyarada ah ee quruxda badan. Si kale haddaan u idhaahdo, culimadan dhallinyarada ah ee ka qalin jebinaya maanta macadka Daarulmustafa, aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya, idinka iyo macallimiintiina iyo waalidiintiina maanta halkan faraxsan ee xafladdan ku soo camiray farxadda iyo niyad wanaagga. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Cilmigaa barateenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco, idinkana Ilaahay ha idinka dhigo kuwa dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaca, Ilaahay ha idinka dhigo.
Gebagabada munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyin lagu maamuusay ardayda iyagu dhammaysatay maxadkaasi Daarulmustafa. Caamir Cabdirashiid Cabdillaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.